Lucy Letby oo ah kalkaaliso caafimaad oo Ingiriisa ayaa waxaa lagu helay inay dishay toddoba carruura, islamarkaasina ay isku dayday inay disho lix kale, waxaana maxkamadii ay ku xukuntay xabsi ah madaxaha ha ku furto. Mrs Letby ayaa carruurta waxay ku dishay caano ay sumaysay iyo irbade ay ku mudday intii u dhexaysay sannadihii 2015-kii ilaa 2016-kii, iyadoo markaasi ka shaqaynaysay cusbitaalka Chester ee waqooyiga England. Garsooraha maxkamadda Manchester, Justice Gross, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay inay ku kacday wax ka baxsan bini'aadanimada oo si kasana ay u geysatay dilalka, sida maxkamadda horteeda kaga caddaatay, isagoo Lucy Letby oo maxkamadan ku sugnayn u sheegay in nolosheedoo dhan ay ku qaadan doonto xabsi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in Letby ay muujisay fulaynimo maadaama oo aanay soo xaadirin, waxaana uu sheegay in dadka dembiyada gala aanay hor iman dhibanayaasha si ay u dhegaystaan saamaynta ay ku yeelatay dembiyada ay ka galeen. Waxaa maxkamadda joogay waalidka dhalay carruurta ay dishay Lucy Letby, kuwaasoo ay ka muuqatay cadho ay u qabeen gabadha la xukumay oo maxkamadda aan ku sugnayn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.